Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo maanta ka hadlayey munaasabad lagu da'furayey dib u cusboonaysiin lagu samaynayo kaadhka dhalashada ee Somaliland, ayaa uga digay cuqaasha kala duwan ee Somaliland inay wax damiinasha ku sameeyaan dadka kala duwan ee qaadanaya kaadhka dhalashada ee Somaliland. Waxaana wasiirku sheegay inaanay dib u dhici doonin arrintani.
Somaliland waxaynu doonaynaa ID kaarhkeenna iyo baasaboorkeenna inaanu cid aan Somaliland u dhalanin aanay qaadan. Nabadgelyadeennaa ku jirta, dowladnimadeennaa ku jira, barnaamijyadeennaa ku jira. Dhallinyaradana waxaa le aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku ammaanaynaa. Ilaa iyo hadda waxay u socdaan si nadiifa, si nabadgelyadeenna sugaysa, si xaqiiqo ah oo qof aan Somaliland u dhalanin aanu qaadan karin. Dadka meelaha qaarkood xeerka ku jira sida cuqaashoo kale oo ay qoran tahay iyaga waa damaanadda dadka wax laga soo geliya mas-uuliyaddeeda ay ka mid tahay. Waxaa la hayaa xilal marar fara badan oo gobollo badan oo dalkaa ka dhacday in ay cuqaali damiinatay dad aan reer Somaliland ahayn. Liis baa halkan yaala hadda, liiskaa waanu baahinaynaa, gobolladaanu gudbinaynaa. Cuqaashaas tallaabaa laga qaadi doonaa inaan khaladkii ay ku sameeyeen, waayo damiinashada la damiinanayo qof aan Somaliland ahayn, haddii uu carqalad iyo kharbudaad nabadgelya darro sameeyo, qarankaa dhibta waxa u geystay waxa weeye waa caaqalkii sida khaladkaa wax u damiintay. Arrintaasina arrin dib u dhici doonta maaha. Aada iyo aad baan u ammaanayaa dhallinyarada iyo qolada xafiiska dowladaha hoose ee diiwaangelinta ee gobolladoo dhan. Iminka inta hadhayna waa la gaarsiinayaa, qalabkii waa loo hayaa, dadkiina waa loo tababarayaa. Inamadanina way ku filan yihiin iyo hablahani, maxaanku dhahday, dadkaa tababarkooda iyo qalabka gaarsiintooda. Waxaynu markaa isku ogaanaynaa, waxaan farayaa dhammaan shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta waaxdan diiwaangelinta kaararka qaranka inoo qaabilsan inay ilaaliyaan qaranka dokumentigiisa, sida ay iminka maanta u shaqeeyaan si laga u shaqeeyaan.